Assalaamu calaykum wacali khadaab. Maanta waxaanu ka hadlaynaa heerarka jacaylka. Jacaylka heerar kala duwan ayuu leeyahay. Haddaba maanta waxaanu ka hadlaynaa jacaylku ma ahan wax hal mar ku dhasha, ku weynaada, ku socda, ku gurgurta, kuna socda dee soomaad garan, bal ee wuxuu kala leeyahay heerar buu kala leeyahay, wuu kala duwan yahay. Haddaba maanta waxaanu baranaynaa heerarka jacaylka. Walaalayaal, jacaylka waa dareen isha ka bilowda, qalbigana ku dhammaada. Saa darteed yacni qofka wax jecel, markuu qofka wax jecel yahay, indhaha ma lahanba. Ya weliga adig gabar oros aad wareyso, heblaayo ninka guursada waa nin noocee ah? Markaas wallahi ma aqaan waxay ku dooratay. Iyadu jirkay fiirisay, gabadhan kale uu guursadana ruuxa ayay fiirisay. Waxaad arkaysaa gabar aad iyo aad u qurux badan oo guursatay mid aad ka naxaysid. Sidoo kalena waxaad arkaysaa wiil aad iyo aad u qurux badan oo gabar aad ka naxaysid guursaday. Adigu waxaad fiirinaysaa jirka ayaad fiirinaysaa, laakiin qofkan kale wuxuu fiirinayaa ruuxa. Qofka ayuu jeclaaday, yacni ruuxuu jeclaaday, ma uunan jeclaan wejiga, indhaha, timaha, dhexda ya, bal wuxuu jeclaaday qofkan ruuxiisa ayuu jeclaaday, asaga ayuu jeclaaday. Marka jacaylku si kadiisa kuma dhasho, laakiin heerar kala duwan ayuu leeyahay. Maantana heerarka jacaylka yacni si u kala waaweyn yahay ayaan uga hadlaynaa. Midka ugu hooseeya, ugu yar, waxaa la dhahaa, mataqaanaa, tacalluqu lqalbi lilmaxbuub. Inaad maanta o dhan ka fakartid hebel, yani qofka aad jeceshahay, in yani maanta o dhan aad jeceshahay inaad sawirkiisa aragtid. Haddii aan ku arko waan farxaa, waxaan jeclahay codkaaga, waxaan jeclahay aragtidaada, waxaan jeclahay maanta o dhan sawirkaaga inaan arko. Qofkas aad jeceshahay sawirkiisa aad shaashada iska saaranba. Marka kaas waa maxay? Waa tacalluqu lqalb lilmaxbuub. Darajada ku xigta ee labaad waxaa la dhahaa aliraada. Adigu waxaad u janjeeraysaa dhanka qofkii aad jecleed, ya xaggiisaba lagaama mari karo. Darajada saddexaad waxay qofkan jaceylka aad u qabsay ma qarin kartid, maba xamili kartid, mana aad awoodid. Waxaa la dhahaana sabaaba. Waa sida buur korkeed oo biyaha ka imaanayaan kuna soo daadanayaan webiga, yacni ma aragteen meel kor oo biyo ka imaanayaan, ya cid celin karta ma lahanba biyahaas, yani biyo xawli ku socda oo kale cid celin karta ma lahan. Qofkan qalbigiisana saas ayuu noqonayaa, ma jecla inuu ka ag dhaqaaqo qofka uu jecel yahay. Uqabil daljidaari wadaljidaari wamaa xubu diyaari shafaqna qalbii walaakin xubu man sakana diyaara. Yani uqabil daljidaar wadal, darbiyadaan dhukanayaa buu leeyahay ninkan. Wamaa xubu diyaari shafaqna qalbii, dee guri jecelna igama ahano, derbigan qalbigayga ma uunan gelin, walaakin xubu man sakana diyaara. Marka qofkan jacaylkiisa banaanku la soo bixiba. Darajada afraad ee ku xigta ee ka daran waxaa la dhahaa gharaam. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay: ina cadaabaha kaana gharaama, yacni wuu laazimi. Gharaama waxaa lagu dhahaa luuqadda carbeed waa jacaylka qalbiga laazima. Marka uu cunto cunayo, markuu cabitaan cabayo, marka uu fadhiyo, marka uu socdo, marka uu jiifo, markuu soo jeedo, markuu ordayo, marka uu xanaaqsan yahay, xilli kasta uu ku jiro, yacni qofkan wuxuu ka fikerayaa qofka uu jecel yahay, yacni qalbigii buu laazimi. Ya midda ku xigta waxaa la dhahaa oo shanaad mawadda ayaa la dhahaa. Wajacala baynakum mawaddatan wa raxma. Mawadda waa jacayl saafi ah, kuma dhisna xiriirkaas dana adduunyo iyo mid jireed iyo waxyaabahaas oo dhan kuma dhisna, bal waa jacayl saafi ah, qalbigana dega, mawadda. Midka lixaad waxaa weeye shaqaf. Qad shaqafaha xubbaa inaa lanaraaha fi dalaalin mubiin. Shaqaf waxaa la dhahaa, walaalayaal, waa qalbiga xuub ku dahaaran weye. Weli ma jira min ku jira qof neef qalay, neefka markii la qalo qalbigiisa lasoo bixiyo, xuub ku dahaaran baa jira. Marka xuubkaas ayaa waxaa la dhahaa shaqaf. Qofkaana qofka uu jecel yahay qalbigiisa wuxuu ku noqonaya sida shaqafkaas oo kale. Amar la-aantiisa qof ma soo geli karo, qofna kama bixi karo. Ya qofkan wuxuu jecel yahay unbuu jecel yahay. Qof kale ma doonaysid ilaa qofkan aad jeceshahay mooye. Qof kale ma aragtid ilaa qofkan aad jeceshahay mooye. Dadka adduunyada jooga oo dhan way dhinteen ilaa qofkan ma ahane. Ma rabtid inaad cod kale maqashid ilaa codka qofkan mooye. Yacni qofkan qalbigiisa wuxuu ku noqonaya maaragtay sida xuubkaas oo kale. Waxay noqonaysaa oo kale adi keliyaan ku arkaa, adi ayaa dowladeyda ah, adi ayaa magaaladeyda ah, adiga ayaa dadkayga ah, adiga ayaa wax kastii ah. Marka shaqafka runtii Allah subxaana wa tacaala kaa badbaadiy, idamala kuguma dhaco kaas, aad buu xanuun badan yahay. Laakiin mid ka daran baa jiro, toddobaad, oo la cishqi. Cishqiga isaga jirku saameynayaa, waad la xanuunsanaysaa, sariir baad la koraysaa. Axad alcubaad Allah subxaanahu wa tacala wuxuu ka magan geli jiray cishqigaba. Marka waxaadba la xanuunsanaysaayo, yacni sariir la koraysaaba.
Qofkan aad jeceshahay saa u farxad gelisid. Mid ka daran baa jira oo loo dhinto, asagana la dhaho mutayim, fulaan mutayim bixubbiha. Waa jacayl midka ugu sarreeya, waa sida in adduunka qof kale uu joogin ilaa adiga mooye. Yah, jacaylkan ugu sarreeya wey mutayim. Marka jacaylka heerarkaas ayuu kala leeyahay, laakiin fariinta ugu muhiimsan inaan kuusoo gudbiya aan rabay waxay tahay in aadan qof jacayl xaddhaaf aadan u qaadin, aadan isa siin, aad iska taxadartid ilaa qofkan uu ka noqonayo qofka aad nolosha ka qaybsanaysaan. Haddii aad qof shukaansatid ama qof aad xiriir wada leedihiin, taasi kama dhigna inaad heshay. Uday inaad qalbigaaga ilaalisid, ka taxadartid. Kolley inkastoona jacaylku kaa amar qaadanayn, Allah subxaana wa tacaala hana wada dhowro, hana naga ilaaliyo shafaq iyo gharaam iyo cishqi iyo mutayib, intaas ba Ilaah naga ilaaliyo. Kuwa kale waa iska roon yihiin. Ugu dambeyntii walaal, maxaad muuqaalkan ka faa'iiday? Commentiga nagu soo qor. Muuqaalo noocee ayaa jeclaan lahayd inaan soo dhigno biidni Illah? Sidoo kale video kale ayaa jira oo asagana ka hadlaya sidee qof aad jeclayd oo aad kala tagteen, laakiin adigu aad ilaa hadda jeceshahay, sidee dib ugu soo celin kartaa. Bal aan aragno inta qof ee rabta muuqaalkaas inay hodhow daawato, insha Allah. Commentiga nagu soo qor, waa rabnaa, kusoo qor commentiga, waa rabnaa, soo geli Caliyow. Assalaamu calaykum.